If you save my daughter and guide me to the religion that is most pleasing to you.
Waxaan dadka fari jiray inay ka fogaadaan jiritaanka Alleh, laakiin anigii ayaaba markii dambe garab ugu baahda Alleh, oo waxaan idhi: "Ilaahayow, waxaad ii badbaadisaa gabadhayda. Haddii aad ii badbaadiso inanteeda, waxaan raaci doonaa diinta aad raaliga ku tahay." Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan maanta idin haynaa qiso cajiib ah, qiso dad badan ka ilmaysiisay, qiso soo jiidasho leh. Waa qisada uu ku islaamay dhakhtarkii ugu fiicnaa indhaha dalka Maraykanka, Doctor Lawrence Brown. Dhakhtar familkiisu ay buriyeen, xaaskiisu ay ka dheeraatay markii uu qaatay diinta Islaamka. Sababtuu diinta u qaatane waxay tahay mucjisadii Rabbi uu tusay in gabadhiisa oo xanuunsan Alla markaasi badbaado uu u weydiistay. Weliba ogow, isagu wuxuu ahaa shakhsi aan marnaba rumaysnayn jiritaanka Alle, ilaa iyo markii dambe gabadhiisa xaalad caafimaad oo halis ay gashay. Intaan guda gelin muuqaalkeenna, marka hore waxaan u mahad celinayaa saaxiibada kor u dhaafaya 200 ee kanaalkan Master Qiso subscribe-ka inoo saaray. Wax sahlan ma aha in dad markaasi ka badan 200 oo qof oo weliba Gmailadooda ay irakuntaan. Waxaad tihiin dheeman, agteedana qiimo gooni ayaad ka leedihiin. 1001 jeer waad mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad markaasi igu soo biirteen. Tanne dhiirigelin ayay markaa aniga tahay. Waxaan gudagalaynaa qisadeena maanta, waana qiso cajiiba runtii oo uu markaa ka sheekeynayo dhakhtarkii ugu fiicnaa dalka Mareykanka dhanka indhaha, Doctor Lawrence Brown. Aan gudagalno. Ninkani wuxuu noqday dhakhtar guuleysta, dhaqaalo fiican leh, xirfadiisuna ay sare u kacday. Wuxuu lahaa qoys, nolol raaxo leh iyo mustaqbal ifaya. Wuxuu ahaa nin aaminsan in qof walba uu ka sareeyo. Meel kasta ee uu tago waxaa ka buuxay dad aan Alla rumaysnayn, hadday ahaan lahaayeen macallimiin, arday, dhakhaatiir. Waxay aaminsanaayeen in waxbaba bini aadamka ay ugu baahneen, sidoo kale jiritaanka Alle ayayba aaminsaneen. Lawrence wuxuu raacay fikraddaasi, laakiin qalbiga bini aadamka xitaa hadday isku dayaan inay iska dhaadhiciyaan jiritaanka Allah ama shaki ay geliyaan, mar uun ayuu markaasi bilaabanayaa in uu dareemo in nolosha ay ka weyn tahay lacag iyo darajo. Wax walba uu u baahan yahay haddii uu mar waayo, wuxuu dareemayaa halka ugu dambeysa ee lagu biyo shubanayo ee baryada qasab iyo waajib ay nagu tahay inaan dhankiisa ka dhawaano. Waxa uu ka sheekeynayaa sida uu usoo islaamay, wuxuuna leeyahay: "Waxaan ku barbaaray anigoo aan rumaysnayn Ilaah. Waxbarashadeedii oo dhanne waxay ahayd mid aqooneed oo weliba aada u adag. Iskuul sare, jaamacad, iskuul caafimaad iyo wax walba heer sare ayaan ka tagnaa. Dhammaan goobahaasi waxaa ku badnaayeen dadka aan rumaysnayn Alleh. Waxaana la tusay in aqoon-yahanadu aysan u baahnayn Ilaah, caqligooda oo keliya ay adeegsadaan." Hadda ogow, wuxuu leeyahay waxaana lagu shubay fikir ah in aanu u baahnayn Alleh, caqligeena oo keliya inaan adeegsano oo wax walba aan markaasi ku maamulano, annagoo lacag haysano, nolol farxad la haysano, wax walbana aan ku dareemayno istareex, ayuu yidhi. "Waxaan noqday dhakhtarkii ugu fiicnaa dalka Maraykanka, lacag iyo nolol wax walbana waa haystay. Waxaa dhacday arrintii beddeshay in aan markaasi rumaysto Alleh, sidoo kale aan kusoo biiro diinta xaqa ah Islaamka. Waxaa la ii dhalay gabar yar, runtii aad ayaan u faraxsanaa, laakiin gabadhaydu waxay markaasi ku dhalatay cilad halis ah oo ku dhacday halbowlaha weyn ee wadnaha. Jirkeeda hoose wuxuu noqday gebi ahaan buluuga. Waxaan dareemay in dhimasho ay kusii socoto gabadheeda. Neef ma lahayn, wax ogsijiin ah jirkeeduna ma uusan gaaraynin. Aniga oo dhakhtar ah waxaan ogaa waxa ay ka dhigan tahay arrintani. Waxay ahayd cabsi weyn oo aan weligii la kulmin. Nolosheeda oo dhan waxaan ahaa mid wax walba xakameyn kara, haddii ay noqoto lacagga, haddii ay noqoto dhibaato kale oo jirta, dhammaantood xal buuxda ayaan u helaya. Laakiin arrinta gabadheyda ah waxba kama qaban karo, waayo dhakhtar ayaan ahay, waana ogahay jirada gabadheyda xilligan ay la jirto. Waxaa igu darneed markay dhakhaatiirtu ugu amreen inaan qolka ka baxo. Qalbigaygu waxaa ku soo dhacay wax aan hore u dareemin. Waxaan si toos u aaday qolka salaada isbitaalka. Ogow, anigu Muslim miyihi," ayuu leeyahay Doctor Lawrence Brown, "laakiin waxaan dareemay runta oo waxaan aaday qolka masaajidka ee salaada lagu tukado." Doctor Lawrence Brown wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa nin mulxid ah oo dadka fari jiray in ay ka fogaadaan jiritaanka Alle, balse anigoo dareemaya itaal daro ama tabardaro, Islamarkaana aan xal u haynin daawada gabadhayda ayaan Ilaah baryey. Weliba waxaan ku baryey ducada mulxidiinta, ayuu leeyahay. Waxaan idhi, Ilaahayow, waxaad ii badbaadisaa gabadhayda. Kadib haddii aad ii badbaadiso inanteyda, waxaan raaci doonaa diinta aad adigu raalli ka tahay. Markaan ducadaas dhammaystay, waxaan dib ugu laabtay ICU-da. Intii aan markaasi daaha furayey, sidoo kale gacmaha aan dhaqanayay, waxaa daaqadda ka arkayay dhakhaatiirtii oo u soo jeesta dhankayga, weliba anigii eegaya, iyagoo yaro dhoola caddeynaya. Waxay u muuqdeen in ay la yaaban yihiin waxa isbedelay. Markaan u dhawaaday dhakhtarkii carruurta dhanka wadnaha, wuxuu igu yidhi, gabadhaadu way fiican tahay, way badbaadi doontaa. Markaas ilmadii ayaan ceshan waayey, sababtoo ah aniga ayaa ogaa waxa dhacay, iyagu maysan ogeen, kama warqabin inaan Ilaah baryay. Waa fariin iga timid iyo jawaabtii ducadeeda, ayuu leeyahay. Gabadheeda Hanaa waxay noqotay caadi, daawo uma baahneen, qaliin uma baahneen, waxbana uma baahan. Waxay ku soo laabatay caafimaadkeedii buuxa, ayuu yidhi. Hadda ballan ayaa galay. Waxaan u ballamay Rabbigayga in haddii uu gabadheyda ii badbaadiyo in aan raadiyo diinta uu isaga raalli ka yahay. Halkaas ayaan ka bilaabay safarkaygii raadinta diinta. 4 ilaa iyo 5 sano ayay igu qaadatay, jahawareer iyo murug maskaxeeda ayaana iisii dheeraa. Waxaan akhriyey Taoism, si lamid ah Buddhismka, Hinduisimka iyo dhammaan diimaha kale ee dadku aaminsan yihiin. Xitaa Baybalkii ayaan qaatay, mid i anfaca waan ka waayey. Fikradaha kala duwan ee ku qoran kitaabadaasi waa mid iga dhaadhici waayey. Markaas ayaan dib ugu laabtay Ilaah oo aan baryay. Waxaan ku idhi, Ilaahow, waxaan raadinayaa diinta aad adigu raaliga ka tahay, welina maan helin. Markii uu Alle intaasi ku yidhi, arrin kale ayaa dhacday. Wuxuu yidhi, walaalkay oo iga weynaa 21 bilood ayaa muslimay. Aniga iyo isaga weligeen iskuma dhoweyn, laakiin wixii ka dambeeyey markii uu qaatay diinta Islaamka, waxaan noqonay laba qof oo walaalo dhab ah oo isku dhab oo isjecel. Markii uu muslim ka noqday sanad kadib, wuxuu ii soo diray turjumaadda Qur-aanka Kariimka iyo micnaha rasmiga ah. Markaan akhriyey, ilmadii ayaan ceshan waayey. Waxaan dareemay iimaan qalbigayga galay. Waxaa igu dhacay degnaan aan caadi ahayn. Waxaan helay wixii aan raadinayay in ka badan 4 sano. Markii ugu horeysay ee aan sameeyey diyaargarowga nadiifinta jirka ee muslimiinta, waxaan dareemay farxad, nadaafad jirkayga, maskaxdayda iyo ruuxaygaba. Laakiin qoyskaygu waxay noqdeen dadkii igu naxariista darnaa. Markii aan muslim noqday, xaaskaygii oo 14 sano aan wada joognay ayaa iga tagtay. Caruurteydii waa layga qaaday. Maxkamaddu waxay markaasi siisay hooyadeed, sababtuna waa keliya inaan muslim noqday. Xukunkii wuu iga hor yimid, cadaalad maysan jirin. Markii xaaskayga maxkamadda tagtay, garsoorihii wuxuu amray in ilmahayga la iga fogeeyo 100 fiid, inaan markaa kasoo dhowaan karin gurigayga, caruurtayda iyo nolosheeda oo dhan. Isla markaasna anigoo tii la yaaban, waxaa iigu darsoomay aabbahay iyo hooyaday waxay yidhaahdeen, gurigeena ka bax, dibna ha ugu soo laaban adigoo diintan haysta. Maanta waxaan ahay Doctor Lawrence Brown, dhakhtar indhaha, qoraa weyn. Hadda waxaan ku noolahay dalka Sacuudiga oo aan ka shaqeeya, ayuu leeyahay. In ka badan 30 sano ayaan muslim ahay. Noloshan waa ku faraxsanahay, waa ku qanacsanahay. Xaqiiqdii aniga oo dhan ayay bedeshay. Haddaba qisadani waxaan ka baranay in aqoontu aysan qancin karin qalbiga haddii uusan helin iftiinka Eebbaweyne, in Islaamku uusan ku imaanin nacayb, dagaal, cadaadis, balse uu ku yimaado xaqiiqda taabata qalbiga, in qof kastaa uu leeyahay albaab uu Ilaah ugu dhowaado, in hanuunku uu yahay hadiyad Ilaah uu siiyo cid kasta oo qalbi nadiif leh. Ugu dambeyntii, Doctor Lawrence Brown waxay diintu bartay wax uusan marnaba filaynin, wax weligiis uunan baran inta uu markaasi haysan diinta Islaamka ee uu ahaa nin dafiro jiritaanka Alle. Maanta wuxuu u hadlay dadka kale, wuxuuna la wadaagayaa khibraddiisa, wuxuuna ku dhiirigelinayaa dhalinyarada muslimiinta ah. Wuxuu dadku u sheegaa hal kelmad oo dhaxalgal ah: waxaad heli kartaa horumar, lacag iyo aqoon, laakiin hirgelinta dhabta ahi waa qancinta qalbiga. Qalbiguna wuxuu ku qanacsan yahay keliya markuu ogaado Rabbigiisa. Waxaa xusuusina in qof kasta uu leeyahay safar u gaar ah uu ku gaari karo iftiinka Eebe, iyadoo aan loo eegin da-da, shaqada, jinsiyadda ama meesha uu joogo. Waa safar bilowgiisu adkaan karo, laakiin dhammaadkiisu waa nuur, ayuu leeyahay Doctor Lawrence Brown. Haddaa intaa nala soo gaartay, aad waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada qisadani oo aan waqti iyo juhdi markaasi gelinay. Lawrence Brown, dhakhtarkii ugu fiicnaa indhaha dalka Maraykanka ee islaamay, weliba ku islaamay xanuunkii gabadhiisa, isagoo ah nin dafiraya jiritaanka Alleh, balse markii dambe Alle ka baryay in gabadhiisa uu caafimaad siiyo, kadibna ku yidhi: "Waxaan raaci doonaa diinta aad raalliga ka tahay." Aada u mahadsantihiin xaqiiqdii. Mar kale waan idiin mahad celinayaa, waxaana kaa codsanayaa in YouTube-kani aad subscribe inoo saarto, muuqaalkan noo like garayso, gambaleelka furato si aad inoo dhiirageliso. Mahadsanid.